Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana marti noogu ah barnaamijka Sheekh Shariif Sheekh Cabdulaahi Shariif Xasan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Halka aad ka daawanaysaanna barnaamijka waa TV-ga Universal. Sidoo kale barnaamijka shiiqa waxaan ku weydiin doonaa su-aalo, iyadoona dadka daawanaya ama goobta nagula suganna ay shiiqa su-aalo weydiin doonaan ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Shariif Cabdulaahi, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa dhowahay.
Bal waxaad ka warantaa, sheikh, fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan ee aan ku jirno, acmaasheeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka ah ee inuu uu sameeyo ama camal ahaan uu guto inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebiyullaahi Moxamed ayuu ku farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Bisha Shacbaan dhexdeeda ayaa lagu farad yeelay. Ilaahayna wuxuu ka yeelay rukni ka mid a arkaanta Islaamka. Waxay leedahay fadaa'il bay leedahay bishaan oo fara badan. Waxay leedahay axkaam muhim ah oo dadka muslimiinta ee saa'imiinta la doonayo inay aqoon u yeeshaan. Shayga diiniga ah ee Ilaahay inagu waajib yeelay, qofka hadduusan macrifo u lahayn waxa laga doonayo, waxa cibaadada uu ku sugan yahay, waxa ka burinayo iyo waxa loo sunneeyey, waxa karaahiyaadka ah, hadduusan kala garanaynin, khatar buu ay ku sugan tahay cibaadada iyada. Marka su'aasha ah bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxyar inaan ka sheegaan jeclahay oo noga sii gudbo waxa ka muhiimsan oo ah axkaamta. Waa horta waa rukn min arkaan alislaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulu allah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Shanta rukni ee lagu dhisay diinta Islaamka ayay kaga jirtaa raqamka afraad. Saa darteed waa rukn arkaan islaam weeye. Fadli taasaa ugu filan horta. Famaca daalika, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay fi lxadiidi asaxiix in ummadda Nabiyullaahi Moxamed la siiyey shan walaxyaalood oo ummadihii aan la siinin bisha Ramadaan dhexdeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman luunka fuulayo afkiisa, khaasatan markii galabtii la gaaro kaleeto, iyo Ilaahay agtiisa bimaa fiihi dadka ay karaahiyeysanayaan sida laga yaabo, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay bahalka miskiga la yidhaahdo ku udgoon yahay. Waxaa kaloo rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ummadda Nabiyullaahi Moxamed siiyey bisha Ramadaan dhexdeeda in xayawaanka ku sugan badda gudaheeda ay u dembi dhaaf weydiinayaan axadka saa'imka ah. Waxaa ka mid a maalin kasta in jannada la amrayo inay isqurxiso, oo Ilaahay uu leeyahay: isu qurxi addoommahayga saa'imiinta ee sooman, maxaa yeelay waxaa dhow inay iska qaadaan ma'uunada iyo culayska la saaray oo deytaraadii ay kuu soo ahaadaan. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan fadaa'isha la siiya in shayaadiinta la xidhxidhayo. Waxaa ka mid ah in habeenka ugu dambeeyo dadkao dhan loo dembi dhaafayo. Xadiid kale haddaynu ku darno oo ku saabsan fadliga Ramadaanka, rasuulka wuxuu leeyahay: wasalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna Ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumco ilaa jumca, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxa u dhaxeeyo Ilaahay ku dhaafaa ee dunuubta ah haddii kabaa'irta qofka uu iska daayo, maxaa yeele istikfaar bay u baahan tahay. Fadaa'isha Ramadaan wax la koobi karo ma aha, laakiin axkaam buu leeyahay soonka muhim ah. Axkaamta arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, mubtilaad bay leedahay. Waan yar dulmaraynaa wax yar insha Allahu tacaala. Waqtigeennu waa 45 daqiiqo weeye. Waxaan jeclahay 25-ka hore inay ama 20-ka hore ay ahaadaan darsiga u ahaado, 25-kana aan su'aalaha. Waxaa laga yaabaa inay su'aaluhu ku yimaadaan shuruudda iyo axkaamta loo baahan yahay qaar badan oo ka mid ah. Marka shuruudda ee loo shardinayo qofka markii bisha la arko ee in la soomo ay waajibto, laba waxyaalood midkooda: 30-kii Shacbaan oo la dhameeyey, ama bishii soon oo bila, bishii 30-kii Shacbaan oo la dhameeyey, ama bishii oo la arkay. Aragtiduna waxay ku sugnaanaysaa shakhsi waaxid oo arkay, laakiin waxaa loo ictibaarinayaa sida ku sugnaatay fi alaxaadiidi saxiix, ama zamankan ba hadda noqotay ijmaac oo kaleeto. Waxaanu dhihi karno caalamulislaami iyo caalamkoo idilba, dal walba aragtidiisa uu ku soomo, aragtidiisana uu ku afuro. Aragtida haddii la helo ama bishii Shacbaan ay 30-keedii dhammaysato oo soonka u waajibo, shan shardi qofkii laga helo ayaa soomaya oo soonka uu ku waajibaya. Waa inuu qofka muslim yahay, waa inuu yahay baaliq, waa inuu yahay caaqil, waa inuu yahay qaadir oo uu karayo, waa in mawaanic wax la yidhaahdo soonka horjoogsado uu ka nasahan yahay oo ayna ku qumin. Shantaa shardi haddii laga helo oo tafaasiil leh. Shardiga ugu horreeya waxaa weeye inuu qofka muslim yahay. Waxaa baxay kaafirka, gaalkii baa baxay, labaa loo kala qaadaya. Gaalka inuu yahay gaal uusan islaam u horraynin oo gaalnimadii uu ku dhashay ku taagan, iyo qof muslim ahay oo gaaloobay, walow ku soo islaamu noqday baa laha ka yeelee. Kan labaduba kuma ayna waajibin, kamana asaxayo. Bimacnaa waxaan u jeednaa islaamnimada ka horraysa waana la kala qaadayaayo kaafirka asliga ah lagamana dalbayo mana ka asaxayo, laakiin kan ridoobay waa uu ku waajibay wujuubu lmutaalaba, waa laga dalbaya. Saa darteed markuu soo islaam inuu qadayaa laga doonaya. Shardiga labaad waxaa weeye inuu baaliq yahay qofka. Sabigii baa ku baxayoo hadduusan mumayisayn kamaba asaxayo, mana ku waajibin. Hadduu tamyiiz leeyahay kuma waajibin, laakiin waa uu ka asaxaya. Shardiga saddexaad waxaa weeye waa inuu caaqil yahay. Majnuunkii baa baxaya, kumana waajibin, kamana asaxayo. Majnuunku waxaa la mid a qofka sakraanka ah ee wareeray ayaa ka mid ah. Labaduba hadday ku dacatiyeen waalida ama wareerka waa laga doonaya inay soo qadayaan, laakiin kama asaxayo. Ama ninka suuxdinta qabo soonkiisa saxiix weeye, xataa hadduu soomo isagoo suuxsan waa uu asaxaya, hadduusan maalinka o dhan suuxdinta haddayna daboolin. Shardiga afraad, qofka waa inuu qaadirya uu karayo. Maxaan oola jeednaa? Wax badan baa soo gelaya. Musaafirkii baa ku baxaya, mariidkii baa ku baxaya, qofkii waayeelkaa baa ku baxaya, laakiin waa kala duduwan yihiin. Musaafirka Ilaahay baa u ruqseeyey inuu afuro, laakiin shardi waa inuu safarka horreeyey. Adigoo saaka sooman oo barqinkii joogo haddaad tidhahdo waan safrayaa, oy safar kugu timaaddo gurigaada adoo joogo oo xale soonkii niyooday oo sooman, waag intuu beri hadaad safartid maya kaa ma afuri kartid. Laakiin markuu soonka horreeyey oo deetana aad safarto waad afuri kartaa. Hadduu soomana waa ka asaxaya. Qofka jiran labaa loo kala qaadaya. Jiradu inay tahay jira qofka aanan rajo lahayn, mana la soomi karo, bogsinana lagama rajaynayo, waa cudurrada qaarkood oo kaleeto weeye. Kaase waxaa weeye soonkii kumana waajibin, qadana laga dooni maayo. Muxuu samaynayaa? Tacaam buu iska bixinaya. Mud wax la yidhahdo waa 60 garaam weeye, 600 garaam weeye ayuu maalin walba bixinaya. Waxaa la doonayaa in maalin kasta la bixiyo. Hal maalin waad horumarin kartaa, laakiin bishii oo idilba intii mud ee lagu lahaa baan sii bixinayaa, ama 10 beri baan sii bixi, ama 5 baan sii, lama ogolo. Fiqu Shaaficiya ma ogolo.
Waa in maalin walba, ileen soonkiibuu beddel ka yahay, maalin walba qofkii waayeelkaa gaar baa ama jiran waa laga bixinaya. Hal maalin waa la hormarin karaa, waa baneeyeen taa fuqahadu. Haddiise mariidku uu yahay mariid la rajaynayo inuu ka bogsado, wuu iska afurayaa, mud ma bixinaya, wuu soo qadayni doonaa insha Allahu tacala hadduusan u dhimanin. Qofka waayeelka ah isna wuxuu ku baxayaa qaadirnimadu, qaadir ma aha, weynaaday ee aanan soomi karin, inuu soo yaraado dhalinyaro la rajayni maayo qofka. Saa darteeda marka isna waa mudkii baa laga bixinaya. Waxaasoo dhan waxay ku baxayaan alqudra cala asawm. Shardiga shanaad ee u dambeeya waxaa weeye in qoftii dumarka ahayd wax ka hor joogsado soonka uusan ku qumin, waa dhiigga xaydka la yidhaahdo oo ay xaqiiqo u ogtahay inuu xayd yahay. Haddii qofta dhiigga uu jiran yahay oo dhiiggeeda uusan xad lahayn, mustaxaada la yidhaahdaaye, oo ayna kala garanaynin, taa fuqahadu way ka hadleen, way soomaysaa iyadoo dhiiggii qabto. Ee wax kan la sheegayo, dhiigga la sheegayo waa dhiigga lahuba inuu xayd yahay wey. Haddaan dulmarno marka waxa burinayo, 9 shay aa burisa oo mid walba axkaam fara badan leh oo hadda aanan tafsiilkeeda ka gaaraynin, laakiin waynu dulmaraynaa wax yar. Kan ugu horreeyo waxaa weeye ee burinayo soonka, mubtilaadkana in aad loo barto way fiican tahay, maxaa yeele waxyaalo fara badan baa ku dhex jirjira dadka ayna ku baraarugsanayn inay buriyaan laga yaabo, burinayo iyo waxa ay umalaynayaan inay burin umalaynayaan ee aanan ka burinaynin. Saa darteeda mubtilaadka in la kala fahmo aad bay u fiican tahay. Shayga u horreeya burinayo soonka waxaa weeye shay cayn, yacni wax jurmi leh oo dibadda ka yimid oo calooshiisa gaaro qofkii soomka ahaa, saa'imka ahaa, ama joofun meel guda ah oo badankiisa ah. Caloosha waxaa la mid ah maskaxdii, saa darteed calool dhihi mayno, gudihiisa gaaro, meel furanna ka gaaro, manfad maftuux ah oo furaashadeedu ay tahay mid daahir ahoo rasmi ah. Dabeetana uu og yahay waxaana uu camdi u gaaro oo asagoo halmaansan uusan gaarin, uuna og yahay inay xaaraam tahay wax inay joofkiisa gaaraan, aanan lagu ikraahin. Intaa markii waxa laga helo ayuu waxa caloosha gaaray soonka burinaya. Wuxuu waxaa weeye cayn baa nidhe ee haddii hawe iyo wax lamida lagu buufiyo qofkii, dhibaato ma laha, taa burin mayso. Daahir inuu ka yimaado weeye candhuuftaadii oo kale haddaad laqdid, dhibaato ma laha iyaduna. Laakiin candhuuftu waa haddii ayna afkaada ka bixin waaye. Hadday afkaada ka baxdo ku soo noqoto, bilmithaal dadka wax soo hoo kaleeto, liilankii waa afkiisa geliyey oo markaasay candhuuftii raacday, wuu soo celiyey, wuu ka muusaday, markaasuu liqay, waa ka burinaysaa. Laakiin xaakadii oo kaleeto hadday caloo meeshii maskaxd ka timaaddo ama ay hoos ka soo go'do, ayadoonan afka gudihiisa ku soo dhicinna ay deetana hoos aaddo oo iska tagto, burini mayso. Laakiin xaakadii hadday afka ku soo dhexdhacdo, deetana haddana uu liqo qofkii, waa ka burinaysaa. Meel fur inuu ka galaa la doonayaaye, haddii bawdadoo kale wax looga mudo qofka, dhibaato ma laha taas. Saa darteeda irbaddii munaasabaha haddaan u soo qaadanno, saddex qowl baa ku jirta. Qowlka saxiixa ah, ama ha ahaato midda xididada laga qaato, hadday doonto midda jalka qofka lagu siiyaba ha noqotee, iyo hadday tahay midda barida iyo bawdiyaha looga duro, tu kastaba ha ahaatee, sida saxiixa ah inayna burinaynin weeye, inayna burinaynin weeye, kaasaa saxiixa. Marka irbaddu dhib ma laha, maxaa yeele sababtu waxaa weeye joof ma ayna gaareen, xididadu joof ma aha, wixii xidka lagu shubay waxaa nafaqay noqonaysaa, taaqiil noqoni mayso, waxaa weeye taa burin mayso, irbaddu dhib ma laha. Marka haddii laakiin meesha waxa ka galeen ayna meel maftuux ayna ahayn, bilmithaal waxaa weeye maskaxdu madaxu wax marsaday, ishiba wax lagu shubay, wixii baa hanqalaalkiisa ka soo dhacay ama gudihii u dhacay, dhib ma laha kaas, maxaa yeele meeshuu ka galay meel furan ma aha oo caadi ah. Laakiin qofka haddii calooshii cunihii baa xidhmay, kasri wax lamid baa ku dhacay, Allah inaga nejiyey inagoo dhanbe, calooshii baa wax laga siinaya, meel kale wax laga siinaya, waa ka burinaya. Waayo wax hadduu joof gaaro, walow dacnadiiba Allah ka dhigay, waa burinayaa soonka, waa ka buraya. Waa inuu u qasdo qofka isagoo halmaansan hadduu caanihii biyihii ka dhergo, dhib ma laha.
Waa inuu og yahay waxa inay soonka burinayaane. Hadduusan cilmi u lahaynba waxaan inay burinayaan ma ogo, waa kuwa soo islaamay ama waa qof meel aan islaam joogin ku barbaaray. Qiilka maryooley heli mayso, ogow, waayo kulli dadkeeda waa wada cilmi dhawoodki baan ka buuxinaa, soo maaha? Uusan waxaan inuu burinba uusan ogeyn, dhib ma laha kaa, haddii aan lagu ikraahin weeye. Haddana haddii lagu qasbo dhib ma lahasna. Shayga labaad oo burinayo waxaa weeye mantagi. Mantag, qofka hadduu mantago oo kas uu isu mantajiyo, soonkiisii waa buraya. Xataa haddii af gudihiisa wixii uu soo gaaro, wuu ishunqaacinayey, wixii baa af gudihii soo gaaray, khalaas, liqya iyo tufya, hadduu af gudihii wax soo gaaro soonku waa ka buraya. Laakiin haddii qofka uu soo qaado mantagi, dhib ma laha kaas. Ka saddexaad waxaa weeye ee soonka burinayo jimaaci weeyaan. Haddii qofka uu u tago jimaacu, ama xaalaal ha ama xaaraam ha ahaado, meel kastaba ama hor ha ahaado ama gadaal ha ahaado, qof nool iyo qof dhintay wuxuu doono ha ahaado, bani aadam iyo xayawaan wuxuu doono ha ahaado, haddii marba wax lagu magacaabo jimaac, qofka haddii xashabada yacni uu meel wax geliyo, khalaas, soonkiisi waa buraya. Kii loo tagay iyo kii u tagay waa ka buraya labaduba. Wax buu sii dheer yahay, kafaara waxa la yidhahda ka waajibta soonka oo waxyaalaha kale ayna qabin, ogow. Kan labaad ee burinaya waxaa weeyaan jimaaca burintiisa uu tagmada ay wax burinayso ilaa 10 shardi bay leedahay, kama gaarno hadda. Kan saddexaad, kan afraad ee burinayo waa inzaalu lmini, qofka oo minidii soo dejiyo, yacni sababkuna isaga uu yahay. Haddii isagoo hurdayo ay ka timaaddo ama wax uu fiiriyey iyo fikir uu fikiray ay kaga timaaddo, dhib ma laha. Laakiin wixii aanan sidaa ahayn isaga loo nisbayni karo inuu sababku lahaa, soonku waa burinayaa kaa. Kan afraad, kan shanaad waxaa weeye xaydkii. Kan shanaad marayna soo maaha, xaydkii weeye. Naagtii oo sooma hadduu dhiiggii ka yimaado wuu ka burayaa, khalaas. Waxyaalaha mubdilaadka ah, waxyaalaha maalan munaasab ahaan haddaan u raacinno, qofka cunugii isagoo sooman ayuu baaluqay, maalinkii isagoo joogoo sooman buu baaluqay, soonkii waajib inuu dhammeeyo waajib horta waajib kuma ahayn, waajib buu ku noqonaya. Musaafirkii isagoo sooman buu gurigiisii tagay, maanta musaafir baan ahay, waan iska afuraya ma helayo, oo waa inuu soonkii waajib buu isu bedelayaa. Laakiin gaalkii hadduu soo islaamo ama kii waalnaa uu miyirkii helo maalinkii dhexdiisii, inay afaystaan oo waxba ayna cunin waajib maaha, waa un sunno weeye, mana soo qadaynayaan. Kan shanaad waxaa weeye waa inuusan dhiig dhalmo ka imaanin, nifaaska waxa la yidhaahdo waa inuusan qoftii ka imaanin. Kan lixaad iyo kan toddobaad, maya, kan sideedaad iyo kan sagaalaad baan maraynaa, kan toddobaad iyo kan sideedaad baan maraynaa ujeedaa, waalidii iyo waxaa weeye riddadii. Qofkii haddii isagoo sooman uu waasho waa burayaa soonkiisii, hadduu gaalo waa burayaa. Kan u dambeeyo sagaalaad waxaa weeye dhalmadii, soonku waa ku burayaa. Dulmar ahaan waxyaalaha soonka buriyo culimmadu sagaalkaasay ka dhigaan, tafaasiil baa la ahaadeene. Marka haddaan u soo noqdo jawaabtii gebagabadeeda, waxaa weeye fadliga soomku wax fara badan wax la koobi karo ma aha, axkaamna wuu leeyahay oo mujalladaad culimmadu ay ka alifeen, sidaa weeye. Allah inagu anfice.
Waa mahadsan tahay sheekh, sida quruxda badan ee aad uga faalootay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaabaha burinaya iyo dadka uu waajibka ku yahay. Waxaa jira su-aalo inta badan dadka ay khilaaf ka muujiyaan oo culummada qaar siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Waxaa ka mid ah qofka inuu isticmaalo dhegtoo kale inuu qoreeyo ama sankoo kale inuu micnaha farta geliyo. Iyo waxaa jiroo kale mas'ale inta badan culummada ay isku khilaafaan oo ah cirbadda aad ka hadashoo kale. Waxaa jira falambooyin oo qofka raashin oo kale ah uu qaato oo xididka laga qaato. Bal ka waran kuwaas ayagana?
Waxaa weeye dhegta iyo sanka joof waaye. Dhegta haddii wax la geliyo, simaaqa cakawda la gaarsiiyo, haddaad afkan intan isha qabanayso ee sokay isha hayso haddaad marmarisid dhib ma laha. Laakiin haddaad gudaha cakawda hooseen la arkaynin haddaad gaarsiisid, joof waaye meeshaas, soonku waa ku buraya, ha la iska ilaaliyo, khatar waaye. Dhiga haddii wax lagu shubo waa ku buraya. Sankuna la mid weeye, sanku waa kasii khatarsan, maskaxdii buu ku furan yahay. Intan muuqato haddii qofka uu wax saa u gelgeliyo dhib ma laha, laakiin haddii uu gudaha wuxuu sii gaaro ama wax lagu shubay ha ahaado ama qori uu geliyeyba ha ahaatee, waa buraya. Irbaddaa timid waanu ka hadalnay, aqwaal saddexay geliyeen fii madhabina shaafici markaan ka hadlayno.
Laakiin qowlka ugu raajixsan baanu ka hadlaynaa. Qaar waxay leeyihiin irbaddu hadday tahay midda jirka caadi loogu duro ee bawdada iyo baridoo kale lagu durayo ee meel maarata xidid aan ahayn, joof ahayn la gelinayo hadday tahay, iyo mid xidid lagu mudayo hadday tahay, mid kastaba ha ahaatee way burini. Qaar way kala qaadeen, waxay yidhaahdeen irbadda midda xididka la iska siinayo way burinaysaa, laakiin midda aanan xididka laga qaadanin burini mayso. Qowlka ugu raajixsan waxaa weeye irbaddu ama ha ahaato midda jirka meelaha caadiga lagu durayo ha ahaato, ama mid xidid la qaadsiiye ha ahaato, mid nafaqa leh ha ahaato, yayna ahaanin, soonka burini mayso. Sababtu waxaa weeye jawf ma aha, xididku jawf ma aha, meel gudo ahoo wax galaan ma aha. Wuxuu hadduu doono xidid gudihiisa ha lagu shubo biyihiiba kama ayna bixin inay tahay jirkii dhexdiisii. Wuxuu hadduu meel maskaxdoo kale hadduu gaaro oo meel gudo ah joof loo yaqaano duleesho iska bannaan oo faaruqa hadduu wuxuu gaaro, calool ahaataa iyo maskax ahaataaba iyo dhegaha iyo wixii lamid ah weeye, dhegaha gudahoodana maskaxda ay la xugun yihiin bay fuqahadu yidhaahdaan. Marka waxaa xididka lagu shubay hadduu doono wax nafaqo keenayo ha ahaado, wixii joof ma uusan gaarin. Saa darteeda alqowl alraajix fii madhabina ashaafici waxaa weeye inuusan burinaynin waaye, irbad inayna burinaynin waaye.
Waa tahay sheekh, waxaa kaloo jira qofka sooman oo kale markuu been sheego uu ku dhaarto ama uu ka tago qaybo ka mida salaadaha duhurka oo kale ama casirka mid uu ka tago oo si kasa uga tago, bal ka waran asagana soonkiisa?
Waxaa weeye hadduu qofka dembi la yimaado, qowl ahaayaa iyo ficil ahaayaaba, dembigaa dembi soonka burin uusan ahayn, sidii jimaaci iyo wixii lamida uusan ahayn, waxaa weeye soonka qalfoofkiisii waa u joogaa qofkan oo soonkii kama burin, soo qadlee lama laha, laakiin ajirkii baa eber noqonaya. Waayo rasuulka wuxuu leeyahay man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aanan ka tegin qowlka xun iyo ku dhaqankiisa, waa ficilkiiye, ficil iyo qowl xun qofkii aanan iskaga tegin, cunto iyo cabid uu iska daayay, ilahay wax dan uu ka leeyahay ma laha. Qofka soonkiisa ilaahay cibaadada addoonka oo iduusan dan ka lahayn, laakiin waxaa weeye addoonka wixii uu ku takliifiyey ilaahay oo uu dul saaray markuu la yimaado asbaabtii ridaha ilaahay uu kaga raadi noqonayay buu qofka habkii la doonayo u maray. Macnuhu marka waxaa weeye qofka aanan muxaramaadkii ka tegin, wixii xaaraamka aanan ka tegin, soomkii wasiilada u ah ridaha alla u ahaa ee tawaabka iyo xasanaadku ka helayay ma uusan la imaanin, laakiin mututuulkii wuu hayaayo hadda soom baa lagu leeyahy lama laha oo waajib waa ka dhacaya, laakiin tawaab ma laha.
Qofka salaada ka tagan
kaba darankaa, waayo salaadu haddii qofka uu hadda oga tago tegiddeedii baa laisku haystaa. Qofka haddii salaada tegidda uu ka tegayo ay tahay ay og tahay, uu ogyahay inuu ku waajibay ruknigan salaadda inay ku waajibtay wuu og yahay, laakiin takaasul iyo shaytaan oo duubsaday inbuu oga tagay. Waxaa weeye sida raajix kuma gaaloobi maayo marka, laakiin waa dembiga ugu weyn waaye salaadoo laga tago. Silada addoonka iyo u dhaxayso ilaahay subxaanahu wa tacaala waa salaada. Marka salaada hadduu qofka ka tago waa kabiira, dembi kabiire e weeye, laakiin soonkii ma khusayso, tawaabkii baa eber ka noqonaya saadda sheegaynay. Laakiin soonkii maalinkii aad salaada ka tagtay soonkeedi soo qadlay lama dhahayo. Maalan 29kii soonka ayuu maalin duhurkii ka sooga tagay, dembi buu la yimid, maalinkaas soo qadlay lama laha, 30kii aad soontay ka mid tahay, laakiin tawaabkii eber kaa baxay, soonku waa ka dhacaya.
Waa tahay sheekh, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad kaloo ka hadashay jimaac oo kale, markii lagu qasbo haweeneydoo kale, nin iyo naag isqaboo kale oo meel degan, markii haweeneyda lagu qasbo oo ninka ku qasbo inuu u tago ayadana ay raalli ka ahayn, bal ka waran labadooda? To tan ninka oo kale way caddahayba oo waa nin gogol dhaaf sameeyey ama jimaac sameeyey, bal ka waran dumarka taas, tan dumarka?
Waxaa weeye asalba waxyaalaha mubtilaadka ee soonka buriyo dhammaan waxaa loo shardinayaa Bilikhtiyaar, qofka inuu doorashadii kula yimaado. Waxaan shay kasta oo mubtila qofka lagu ikraaho burini maayo. Ninkii naagtiibaa toorri lala joogsaday ama qori loo qaatay, hadda waxaa la yidhi hawshaa qabta, labadood midna ka buri maayo. Ninkii baa faajir ah, naagtii muslimadda ahayd ee soonnayd ee xidhihiisiiba ahayd ayuu toorri u qaatay, wuu ku ikraahay. Isaga dee hortaraba hadde waaba wuu u bareeray, oo hadduu soonaana wixii baa ku waajibaya kafaaradii hawshii la doonayey, iyadase ka buri maayo. Iyada waa mukrah, waa la ikraahay, iyadu ka buri maayo, laakiin isaga xaalkiisu waa gaarka isaga.
Waa tahay daawadaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Universal. Waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa soonka iyo su-aalaha weydiina Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shariif Sheekh Cabdulaahi Shariif Xasan. Markana waxaan u weecanaynaa dhinaca dadka nagala soo qayb galay barnaamijka inay sheekha ayagana ka faa'iidaystaan oo su-aalo weydiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, maxaa weydiin lahay cirbadoo kale, cirbadda waa kala tahay, different waay. Maxaa cirbadda different ku tahay? Tu muxuu dhahay jirka ah laga qaadanayaa, maxaa laga qaadanaya boodada, tuna xididka. Cirbadaha tu maxaa jirta oo qalajiya camal loo qaadanayo, mid xanuunka loo qaadanayo, diclofenac camal loo qaadanayo, iyo mid maxaa jirta loo qaadanayo energy. Maxaa weydiin lahaa sheekha, cirbadda glucose la yirahdo, qofka marka la duro maxaa tegaysaa wadnaha qofka, waa qaboojinaysaa oo dhan, oo maxaa siinaysaa energy fiican siinaysaa qofka hadduu kaskaradiyo ama wadnaha wax ka qaadan leeyahay, maxaa siinaysaa wax fiican aa siinaysaa qofka inax ku kala qaad karo ku noolaanayo.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo islaan maqaayad shidato oo dumar eh oo mataqaanaaye u karisa niman baaluqiin ah oo muslimiin ah u karisa cunto, soonkeeda ma wax dembi ayaa ka gaaraya?
Waan ka jawaabna, waxa weye irbaddu kala qaad ma laha. Tan kulukoosta ah ee nafaqada ah ee xididka laga qaadanayo burini mayso, soonka burini mayso. Irbadoo idil baan soonka burinaynin, ama middaa nafaqada ha noqoto ama mid caadi oo aan nafaqa lahaynoo laakiin biyihii caadiga qofka lagu shubayaya, wax ma burinayso. Xataa haddii waxaa lagu shubay uu yahay dhiig, wax burinaya ma laha. Haddaan u soo noqdo jawaabta halkaana, waxaan u fahmay inuu yidhi qof dumara oo afur karinayso oo cunto karinayso oo dad aanan soomaynin raashin u karin, soo ma bannaano inay u kariso. Maxaa yeele qofkaasi waxaa weeye waa caasi, caasi weeye qofkaa Ilaahay ku caasiyey. Qofka caasiga ee taariku salaadka ee aanan soomaynin noocaasoo kaleeto ah, xataa biyaha hadduu u baktinayo eygaad siinaysa intaad asaga siin lahayd. Markaa dumar heerka gaarsiisan yahay, raashin u karin mayso qoftaasi. Meeshay aadayaan ha aado, yani waxba raashin ajirna ka heli maysa u kariso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, jazaaka Allahu alkhayra. Su-aashaan aan weydiinaya sheekh waxay tahay, ninbaa musaafir ah oo gurigiis ka soo tegey, magaalo yimid, islaamna wuu guursaday, magaalo kale ay ka soo tagtay, magaalo ay isugu yimaadeen, jamaca baa dhacay, diintu maxay ka qabtaa?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, anoo ka faa'iidaysana, waxaan rabaa su-aal inaan halkan ka weydiiyo, su-aasha soomka ku saabsan. In haddii xilligii suxuurta la joogo, oo maadaama la joogo, haddii salaadii qofkaas oo cuntada cunaya ama suxuurinaya uu aadaanku ku dhaco, suxuurtii muu sii wadi karaa amase muu joojinaya? Inta ayaan sheekha weydiinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheedu waxaa weeye, anuu shariifka aan weydiinayo, Shariif Xasan, qofka haddii uu sooman yahay ama waddan kale oo fog uu ka yimaado, sida Nairobi oo kale uu ka tegay, iyadoo laga sooman yahay ba ka yaal inuu ka tegay, uu afxiran yahay, diyaaradu raacay, marka wuxuu tegay waddan laga afuran yahay uu tagay, marka muxuu noqonayaa soonkiisii? Muxuu ma dadka afurnaabuu raacaya mise dadku ka soo tegay uu la afuraya? Su-aasheedu waa taas wey.
Nacam, su-aalaha midii u horreysay haddaan ka bilowno, waxaa weeye qofka jimaaca la yimid oo intuu xilihiisii ay meel iskugu yimaadeen jimaacay, hadduu soomanaa oo isagoo macnuhu sa hadday su-aashu tahay oo isagoo sooman uu jimaac la yimid, soonkii waa uu ka fasahaadayaa, kafaarana way ku waajibaysaa. Wax kafaaratulcudmaa la yidhahdaa ku waajibi, addoon inuu xoreeyo ah, hadduusan xorayn karin 2 bilood oo aanan maalin laga afurayno isku xigxigo 60 beri uu soomo, hadduusan karayninna 60 miskiin uu quudiyo. Taa waa taa. Haddaan u soo midda suxuurta, suxuurta aadaanka hadduu mar dhaco taaniga ah, waagii baa beryey, afka waxaad ku haysay waa tufaysaa, afka waxaad ku haysay haddaad liqdid soonkii waa kaa buri.
Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yamnacannakum aadaanu bilaalin min suxuurikum, aadaanu bilaalin min suxuurikum, wala alfajru almustatiil, fajarka hore ee kor u baxayo yuusan idinka mancinin, walaakina alfajr almustatiil buu nabig alayhi salaam. Bilaal aadaankiisa hore habeennimuu dhacaa, aadaankii yuusan idinka mancinin buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Fajarka horena yuusan idinka mancinin, laakiin fajarka thaaniga ee saadiqa ah ee ballaarka u dilaaco haddii la gaaro, nabig Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum min alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Cuntadii iyo cabiddii waxaa lagu qaayey, lagu dhammeeyey fajarka dilaaciisa u hore ee biligta u hore ah. Mar hadduu dilaaco, cuntadii halkaasay ku istaagaysaa. Aadaanka thaaniga ah Ramadaanta waxaa la doonayaa marka u hore la xaqiiqsado inuu waagii baryey, salaadda ay dilaacday, in la aadaamo. Haddaad marka aadaanka aad maqashid ood wax sii cuntid, maalinkaa soonkaadii baatil weeyaan. Nabiga wuxuu leeyahay: ina bilaala yu'adinu bileyl wakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi Maktuum. Bilaal wuxuu aadaamaa habeennime in uu kiina hurdo baraarujiyo, kan taaganoo salaadaha ku jirna uu ciddii u soo noqdo, deetana reerka uu yimaado ayuu u aadaanaya. Mar iska cuno iska caba ilaad ka maqashaan aadaanka Cabdullahi ibni Maktuum. Marka kaa uu aadaano ood maqashaan, khalas, halkaa ku inteheya. Aadaan baa dhacay thaani ah, waxbaan iska sii cunayaa, soonkaadaadan danka lahayn. Macnuhu saa weeye. Su-aasha kale u dambaysay ay ahayd, qof baa meel ka tagay, meel laga afuray. Macnaha waxaa weeye, macnaha waxaan u fahmay soonka akhirkiisi bay ahayd. Laba way noqoni kartaa, adduunyada baa isbeddeshay, isagoo sooman buu diyaarad raacay. Ilaan iminka dad baa habeennimo jooga ama hiraabba joogaba, dad way naga horeen, dad way naga dambeeyaan, labada way dhici kartaa. Qofka marka isagoo sooman buu diyaarad raacay, meel laga afuray buu tagay marka, oo maqribkii u galay buu tagay, iyaguu la xugun yahay, iyagaa uu tagay buu la xugun noqonaya, soomkiisii halkuu ku dhammaanaya. Waana uu saxiix weeye. Mar hadduu soo bilaabay waqtigii la bilaabayey, meel laga afurayna uu tegey, walow saacaddiisa ha garamarsanaato ama ha ka horraysa ama ha ka dambayse, soonkii saxiix buu u noqonayaa, wuuna afurayaa. Haddii 29-kii bay ahaydoo meel laga ciidayo aad tagtona, waad la ciidaysaa, la xugun baad noqonaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay sheikh, waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaa jira hadda waxaad sheegtay aadaanka labaad. Waxaa jiro tusaale ahaan dad aan masaajid meeluu ku yaala joogin oo kale, ama aan deganeyn dhul dad muslim aysan deganeyn, jecelna inuu soomo oo wakhtiga ku soomo. Qofkaas bal ka waran time saacadda oo ma uu xisaabsanayaa? Sidaan ognahayna saacadaha way isbedbedelaan oo marba teemka wuu isbedelaa oo mar waa soo hormaraa, marna wuu dib maraa. Bal ka waran qofkaas asagana xawaashiisa.
Waxaa weeye qofka garyo gardaro inuu soomo qofka laga doonaya, soom waajib weeye. Xataa kan maxbuuska ah ee jeelka ku jiro ee aanan ogeyn inuu waa beriye iyo inuu habeen galay inay maalinta kala ogeyn, inuu soomaa laga dooni. Wuxuu marka ijtihaad weeye. Marka saad sheegtay, haddii qofka meel cidle uu joogo, saacad hadduu haysto, saacaddaa saacad mujarab oo inteeda badan wakhtiga inay waafaqdo uu ku ogaay tahay, iyadoo ku kalsoonaan karaa. Wakhtiga u bartay in saacaddiisa ay maqribkii tahay yuu ku afuri, wakhtiga ay tahay inay waaga uu baryana inta ka hor uu suxuuranaya, saacaddaas wuu cuskanaya. Hadduuse saacadba haynin ama saacaddu saacad uu ku kalsoonaan karo ayna ahayn, wuu ijtihaadi, wuu qiyaasi, wax unbuu qiyaasi intuu xalay intuu qabtay ya waagii inuu baryey talow may kula tahay, ma habeen bay kula tahay. Wuu ijtihaadi una wakhtiguu u maleeyey inay hiraab tahay yuu soonkii niyoonayaa. Wakhtiga uu u maleeyey in waagii beri laga bilaabo soonkii bilaabi, wakhtiga uu u maleeyey inay habeen u galayna, uu u maleeyey inuu habeen u galayna waa afuraya. Ijtihaadkiisaasuu ku wadaya, soonkiisana saxiix weeye insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha soonka oon Sheekh Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan aan ku weydiinayne. Markana waxaan jaanis siinayaa laba qof oo sheekha inay su-aalo weydiiso, kadibna barnaamijka waan soo gabagabaynayna insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaydu waxay tahay, aniga waxaan Shariifka weydiin lahaa, waxaa naloo sheegay jamaacaw inuu ku burhayo soomku, kafaarana ay waajibayso. Haddii sheekh uusan jimaac uusan dhicinin oo intaa Ninkii uu xaaskiisa ama uu taataabto ama uu dhudhunkado, sidaas shahawaadkii ku yimaado, shahwadii kaga timaado, soonkii ma burayaa? Kafaarase ma ku waajibaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shariifka waxaan weydiinayaa, soonka xilli qorax kuleela lagu jira, haddii aad qubaysatay inaad ku nasataa u baahan tahay, soonkaada makuu soconaya, ma ku ansaxan yahay mise waa waxbaa ku jira?
Su-aasha hore waxaa weeye, haddii qofka uu xaaskiisii ku dhodhowaado, jimaacne uusan dhicin, u tegitaan aysan uusan dhicin, uu ku yar dhodhowaadayoo wax unbaa dhexmaray, saasay kaga timid, mani kaga timid, soonkii wuu burayaa, laakiin kafaaro ku waajibi mayso. Kafaaradu isu tagay ku timaadaa. Hadduu u tago, walow biyaba yanay ka imaaninbe, hadduu u tago oo labadii qof ay isu tagaan, isgalaan, taa soonkiina waa ku burayaa, kafaaro waa waajibaysaa, walow biyaynay ka imaaninbe. Laakiin ta hadda walaalkeen u su'aalayay ah, qofkii oo xilihiisii u yaro dhowaaday oo deetana uu dhodhowaashadii ay saa biyaha kaga yimaadaan, soonkii waa ka burayaa, kafaarase kuma waajibin. Wallahu aclam. Midda labaad, waxaa qabayska dhib ma laha. Qabayska iyo saliid aad marsato iyo barfuun aad ismariso iyo waxyaalahaasoo idil oo tarafuha ah ya dhibaato ma laha. Haddiise aad iska dayni karto, qofka sooman inuu yar basaasan yaa fiicane, inaad iska daysaa kuufi wax alla wixii raaxa raaxa ah iska dayso. Laakiin waad yar kululaatay oo waxaad dareentayba in aad yar kululaatay oo dhib ah, waxoogow tabarud baad oga qasdaysaayoo aad isku yar qaboojinayso, dhib ma laha taasoo karta. Calaa kulli xaal, qabays nooc kastaba ah soon burini maayo, waxbana ka waajibi maayo. Waxyaalaha kale ee subkashada iyo catro ismariso iyo waxaasna soonka iyana burini mahayaan, indhakuulka iyo kulli burini mahayaan. Laakiin waxyaalaha karaahiyaadka lagu dara, cunto la dhadhamiyo iyo oo dhadhamiso burini mahayaan. Qofka ilig laga qabtay, ilig baa laga hayaa, dhakhtarkuu tagay, dawuu ku qabtay gowska, dawada aad ku qabatay gooska si meesha xanuunkaaga baaba'o, dhib ma laha. Xataa hadduu adoo ishalmaansan uu kugu ordo dhacaankeedii dawadii ama aad xajin kari weydo, dhib ma laha. Waxyaalaha taqsi baa kugu orday, siigadii iyo wixii sankaa gelaya gudaha sii galay, waxaasoo dhan dhib keeni mahayaan. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, ka waran qofka mar walba hadduu cadaysto xilli walbo salaada ama caday badan uu cadaysto?
Nacam, waqtigaas sii degdeg malaynaya. Waxaa weeye, cadaygu waa sunno, laakiin mar haddii duhurka la gaaro wixii ka dambeeyo inuu qofka iska daayo ayaa sunno ah. Caday la'aantaa kuu fiican haddaadan ka dareemin afkaada doorsoon xun oo dadku ay karaahiyeystaan. Laakiin hadduusan saa uusan ahayn, qofka waxaa sunno ah mar haddii gelinka dambe la gaaro inuusan cadayanin. Waxaa weeye xadiidkii saxiixa ahaa ee khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiskin, waxa lagu sifeeyey inuu Ilaahay agtiisa miskiga ka udgoon badan yahay waa luunka afka qofka fuulayo. Hadduu cadaydana laazim waa baaba'aya. Waxay ku tashbiiheen oga qiyaas qaateen culummadu dhiigga shahiidka waa nijaaso. Eeg, luunka nijaaso ma ah, dhiigga waa nijaaso. Cadayshadu waa sunno, laakiin in meydka la mayro waa waajib. Laba waajib baa isa saaran: dhiiggii oo la dhaqo nijaaso wey in laiska dhaqo ah, meydkii in la mayro oo waajib ahayd. Liajli dhiigga oo rasuulkeenna uu yidhi Ilaahay agtiisa miskii buu ka udgoon badan yahay darteeda ayaa waxaa la yidhi yaan la dhaqin qofkan. Marka maadaama ammaanta ay ku soo aroortay inuusan cadayanin, cidda Imaam Shaafici iyo madhabkanagu waxaa weeye cadayashadu gelinka dambe waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Maxaa yeele wax qaali baad iska tirtiraysaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii su-aalaha Ramadaanka oo uu maanta marti noogu ahaa Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigalle. Waxaadna ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.